Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulankiisii ugu dambeeyey la yeeshay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, kulankaasi oo madaxweynaha Somalilan uu ku sii sagootiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha Somalilan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ku qaabilay wufuud caalamiya oo saaxiib dhowla leh Somalilan oo ka socday Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka qayb galay mashruuc ballaadhan oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee gobolka Saaxil. Wararka dalka dibaddiisa aan idiinka haynana, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay hadaladii ka soo yeedhay madaxweyne Trump ee dalkaasi Maraykanka inay yihiin qaar wax u dhimayo nabadii Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kulankiisii ugu dambeeyey la yeeshay golihiisa wasiirada, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay sidii fiicneed ee muddadaasi ay ula soo shaqeeyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu kula yeeshay shirkii iyo dardaarankii ugu dambeeyey golihii wasiirada ee muddadii uu talada waddanka hogaaminaya lasoo shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shirkaasi uu maanta la yeeshay waxa waa kii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisii uu waddankan hogaaminayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay xubnaha golaha wasiirada Somalilan ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa uga mahad celiyey muddadii ay la soo shaqeeyeen, sidii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada lahayd ay u barbartaagnaayeen muddadaasi. Madaxweynaha ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga mahad celiyey doorkii muuqday ay ka ciyaareen wakhtigii uu ololuhu socday, gaar ahaana sidii ay ugu hiiliyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo mar kale haneeday hogaaminta dalka, kaasoo loogu doortay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweynaha Somalilan waxa uu u rajeeyey golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadaba in Ilaahay khayr ka siiyo muddadaasi ay la soo shaqeeyeen, waxaanu u rajeeyey mustaqbal fiican. Markii laga soo baxay shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa la hadlay warbaahinta kana warramay kulankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana uu faahfaahiyey kulankaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Waxaananu nahay xisbiga Kulmiye, annagoo xubno ah oo xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay. Berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay wakhti xilka uu wareejiyo. Madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi.
Waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub. Waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto. Waxaanu ummadayada iyo shacbigayaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. Waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee aanu la nimi iyo waxqabadkii sababay in Kulmiye mar labaad la doorto.
Kulanadan uu la qaatay madaxweynaha Somalilan xubnaha golaha wasiirada ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaana uu talada dalka wareejin doonaa maalinta berri haddii Allaha wadda la ogolaado. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Somalilan. Waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo warkaasi noo faahfaahinaya.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo muddaxileedkiisii ay ka harsantay maanta islamarkaana berri si rasmiya u wareejin doona madaxtinimada dalka ayaa waxaa kale oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somalilan, waxaanay madaxa dhaqameedkaasi madaxweynaha uga mahad celiyeen sidii habboonayd ee uu dalka u hogaamiyey muddadii 7da sanno ahayd ee waddanka hogaaminayey. Waxaana salaadiinta iyo madax dhaqameedkaasi kulanka la qaatay madaxweynaha Somalilan ay Ilaahay uga bariyeen inuu caafimaad uu siiyo, cimrigana u dheereeyo.
Maanta waxaa halkaa la isugu wada yimid oo aan isugu nimid inaan madaxweynahayagii aanu jeclayn ee qaranka Somalilan, halyeygayagii Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo musaacadihii ugu dambeeyey ku sugan qasriga, inaanu halkaa ku soo salaamno, ugu ducayno insha Allahu bismillaahi kariim. Cimrigiisa Allaha raajiyo, caafimaad qabtaama, guul iyo gobonnimo insha Allah bismillahi kariim. Ayaan maanta madaxweynaha halkan ugu soo siyaaranay, ugu soo salaamnay, ugu soo booqanay. Duco weyn baanu u guntaynaa. Somalilan oo dhan wuxuu ku leeyahay taariikh weyn oo baal dahaba uu ka gelayo. Taasaanu maanta halkan duco kusii sagootiyaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Maanta waa maalin taariikhiya haddaanu nahay dhaqankii Somalilan dhammaantayo. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta la joogno madaxweynihii ku suntanaa horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada ku suntanaa ee Somalilan soo maray 7dii sane ugu dambeysay, inaan maanta la joogno qasrigii madaxtooyada, annaga oo ku sii sagootinayna nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag fara badan ku sagootinayna ayay sharaf noo tahay inaan maanta la joogno. Waanan u ducaynaynaa madaxweynaha, horena waan ugu ducaynay in Ilaahay cimriga u daayo.
Maanta waxaannu fursad u helay oo aannu la taagannahay oo nasiibka iyagu nagu simay oo na gaadhsiiyey madaxweynihii dalka intii madaxweyne soo martay ugu qiimaha badnaa, hadday tahay waxqabad, hadday tahay midayn, hadday tahay horumar oo aan la soo koobi karin. Kolleyba waa wax buwaag laga qori doonaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdaada dadkaagaa haya, wanaaggii aad qabatay dadkaagaa og, caalamkiibaad soo jiidatay. Nin kastoo wax wanaagsan qabtooba waxaad la kulmi doontaa, ogow sidaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa la kulmi doontaan. Axmed Maxamed Siilaanyo sidaa ku tegi maayo, mustambeed buu dalkan u noqon doonaa, dalka kan xagga dambe uu fadhiisanayaa, wuxuu inoo noqon doonaa wax ina xagga dambe inoo fadhiya oo aynu ka faa'iidaysano intuu nool yahay.
Madaxweyne, saa laga warramay, Somalilan maanta waxaad kaga jirtaa baal dahaba, farxad weyn iyo damaashaad. Qaarkoodna waa ku ooyaanba, waxay leeyihin wallaahi bilah waa ku ooyaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne inuu Ilaahay caafimaadkana kuu siyaadiyo, cimrigaagana dheereeyo, camalkaagana wanaajiyo. Annaguna innaga iyo xisbiga iyo madaxweynaha cusubna waxaanu ka shaqay doonaa legisigii iyo taariikhdii aad dhigtay eed Somalilan u dhigtay iyo tii xisbiga aad u dhigtay ayaanu ka shaqay doonaa.
Anigu hadal maan siinin, laakiin waxaan siiyey abaalmarin. Ya waayo hadalka iyo way kala qiimo badan yihiin iyo abaalmarintu. Taana salaadiintan dee wakiil uga ahaa, sidaa uu sheegay Suldaan Ibraahim. Magaca dee saldanadan ku bixinayey. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa guulaha badan ee uu sameeyey.
Taariikhduna sidaa la sheegay de way qori doontaa, inkastoo aynu nahay dad adiga gooraale taariikhahooda lumiya. Waxaanu rajaynaynaa inaanay tiisu lumin. Waxay ku lumi waayeysaana waxa muuqday de uu ka tegey, wax badanoo muuqduu ka tegey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inta cimrigiisa ka hadhay inuu ugu dhammaystiro cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Innagana waxaa waajib inagu ah qof kasta oo inaga mudan sharaf, inaga mudan oo karaamo inaga mudan, inaynu cisayno, magaciisa kor u qaadno, sharaftiisa ilaalinno. Aad baanu madaxweyne kuu karaamaynaynaa, aad baanu kuu sharfaynaa. Ilaahay raalliha kaa ahaado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah aasaasaha kooxda fanka ee Xidigaha Geeska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey abwaanka qaranka ee Xasan Dhuxul Laabsaalax, waxaana ay shahaadadaasi ay ka turjumaysay islamarkaana uu madaxweynuhu ku macneeyey sidii kartida, wadaniyadda iyo jaahinta bulshada lahayd ee uga qayb qaatay muddadii uu madaxweyne Axmed Silaanyo uu talada waddanka hogaaminayey. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso oo ka hadlay shahaadada uu madaxweyne Axmed Silaanyo uu guddoonsiiyey abwaanka qaranka ee Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada cahdigan ugu caansan, oo ka mida abwaanada da'da yar ee hal abuurka la yimi, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay, waa ogeydeen fanku isagoo sii dhimanaya oo burburkii Soomaaliyeed ka mid noqday oo la waayey hal abuur dalka gudihiisa jooga oo wax cusub curiya ama suugaan cusub la yimaada, ayay mar kale sida ay Somalilandba geeska Afrika uga tahay cadceed soo baxday, mar kale Hargeysa ka bilaabmay fanki markii kooxda Xidigaha Geesku ay timi. Maantana waxaa jira kooxo badan oo fanka ah oo wasaaradda warfaafinta la shaqeeya. Madaxweynuhu isagoo sharafkaa u haya ayuu shahaadada ku maamusay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada da'da yar.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ku qaabilay wufuud caalamiya oo saaxiib dhowla leh Somalilan oo ka socday Midowda Yurub. Wufuuddani ayaa u timid Somalilan sidii ay ugala qaybgeli lahaayeen xafladda xil wareejinta madaxweynaha cusub, sidoo kalena waxay u sideen hambalyo.
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ku qaabilay wufuud caalamiya oo ka socda dalalka reer Yurub ee xidhiidhka dhowlo leh Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo gooraale taageerada dhaqaale u fidiya sidii shacbiga reer Somalilan ay horumar u gaadhi lahaayeen. Kulanka labageesoodkee dhex maray madaxweyne Biixi iyo wakiilada ka socda dalalka UK, Sweden, Denmark, Switzerland, Holland, Norway oo ay hogaaminaysa safiirka Somalilan iyo Soomaaliya u qaabilsan midowda reer Yurub, waxaa diiradda lagu saaray intii uu socday mashaariicda horumarineed ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha waddada Berbera ee Berbera Corridor ee ay Somalilan dalalkani ka caawiyaan iyo mashaariicda kale ee ka socda dalka ee ay dalalkani Somalilan ka hirgeliyeen intii ay xidhiidhka la lahaayeen. Waxaanay ballan qaadeen diblomaasiyiintan iyo safiiradani inay sii xoojin doonaan kaalmooyinkii ay Somalilan ka caawin jireen iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda Somalilan. Waxaa kale oo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen diblomaasiyiinta reer Yurub sidii loo horumarin lahaa wadahadalladii u dhexeeyey dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, sidii horumar iyo guule wax ku oola looga gaadhi lahaa. Waxaanay iftiimiyeen inay xoogga saari doonaan sidii ay shacbiga reer Somalilan uga caawin lahaayeen mashaariic wax ku oola oo noloshooda wax ka beddesha, iyagoo iftiimiyey inay wax weyn ka qaban doonaan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda Biixi ay u soo gudbiso dalalkooda.
Safiiradan ayaa madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi u siday hambalyo ay uga sidaan dalalkoodii, taasoo muujinaysa taageerada ay dalalka reer Yurub u hayaan Somaliland oo dalalka jaarkeeda kaga horumartay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo asxaabta xorta oo Somaliland lagu majeerto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay wada shaqaynta buuxda ee Somaliland ay la leedahay dalalka reer Yurub iyo sida ay iskaga kaashadaan horumarka dalkan iyo xidhiidhka uu la leeyahay dalalka qaaradda Yurub, haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo wada shaqaynta, iyadoo wufuuddani ay ka mid ahaayeen xubnaha goobjoogayaal caalamiya oo ka qaybgelaya munaasabadda maalinta berri looga ballansan yahay inay ka qabsoonto caasimadda Hargeysa ee xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha talada ka sii degaya ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qarankan hogaaminayay 7dii sane ee u dambeysay iyo madaxweynaha ay codka aqlabiyadda ku doorteen shacbiga reer Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Itoobiya ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka ah Cabdixakiin Cigaal iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Togwajaale, halkaas oo si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Faratoon, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka Cali Cas, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, taliyaha ciidanka booliiska degmada Arabsiyo Cawl Abiib Barkhad, iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale, laamaha ammaanka iyo laamaha socdaalka ilaalada xuduudaha, taasoo si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Togwajaale, halkaas oo hadallo soo dhoweyna si diiran looga jeediyey, iyadoo geesta kalena halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan, islamarkaasina ay ka qayb geli doonaan caleemasaarka guud ee madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha oo ku soo dhoweeyey xuduudda magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaannu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonnaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxay ahayto maanta xafladda iyada tan xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay. Waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay. Markaynu intaan dhammaysanno, madaxweyne ku-xigeenkuna intaa yidhaaho, waynu soconaynaa meeshii aynu waxaanu qabanaynaa caasimadii iyo waynu qabanaynaa. Aad iyo aad waydiin soo dhaweynaa madaxweyne.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna soo dhoweysay. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka caafimaadka Cabdixakiin Cigaal oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu horeynba halkaasi salaanu ka sido madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar soo gaarsiiyey guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee walaaltinimada iyo qotada dheer leh arrimaha ganacsi ee ka dhexeeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdiga ballaadhan ee iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconnaa hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaa la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka qayb galay mashruuc ballaadhan oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay weheliso bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta furay mashruuc lagu horumarinayo caafimaadka gobolka Saaxil, kaasi oo ay iska kaashan doonaan shirkadda DP World iyo hay-adda Shifaad ee ka shaqeysa dhinaca caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo wax lagaga qaban doono dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira gobolka Saaxil, laguna tayay doono guud ahaanba adeegyada caafimaad iyo maamul. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, oo si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi.
Mashruucan aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda hirgelisay ee wasiirka caafimaadka ugu horreeyana waan ku mahad celinaynaa. Cisbitaalka iyo degmadaba baahi kama dhammaato. Baahida caafimaadku mar walba waxay u baahan tahay wax kaba, wax daboolay u baahan tahay iyo wax sii wadaba. Marka annagu waanu soo dhaweynaynaa mashruucan, waayo baahi baan u qabnaa, haddaynu nahay caafimaad ahaan iyo haddaynu nahay Saaxil ahaanba, cimil ahaan iyo deegaan ahaan waxaynu ka warqabnaa inaynu ka duwan nahay gobollada kale.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka warramay waxyaabaha ay qaban doonaan kana qaban doonaan caafimaadka gobolka Saaxil mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Shifaad. Dr. Cadnaan oo isagu ka socday hay-addaasi ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ay ka qaban doonaan.
Wasaaradda caafimaadka ay shirkadda DP World la gashay mashruuc ah in la dib u habeyn iyo tayeyn lagu sameeyo cusbitaalka, oo laga taageero xagga dawada, laga taageero xagga qalabka, laga taageero in shaqaalaha tababar ku habboon iyo dhakhaatiir ku habboon in adeegyada caafimaadka ee u baahan yahay gobolku ay fuliyaan. Sidaas ayaanay kusoo gashay markaa hay-adda Shifaad, oo ah hay-ad dhowr gobol oo gobolka Somaliland ka shaqeysa. Annagoo shaqada markaa gacanta ku hayna ayaa annagu markaa wasaaradda caafimaadka heshiis saddex geesooda la galna oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee cusbitaalka Berbera.
Mas-uuliyiin iyaguna ka socotay guddida wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caafimaadka gobolka Saaxil oo halkaasi uu ku hadlay afkooda Sheekh Mustafe Cali Cumar ayaa waxa uu sheegay in aanu mashruucan ay noqon doonin kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka Saaxil, balse uu noqon doono mashruuc midho dhal ah oo laga faa'iido.
Waxaynu doonayna inuu u baahan nahay inaynu baahi kabno, laakiin inaynu baahi abuurno uma baahnin. Arrintaas waa arrin aan had iyo jeer ku celceliyo. Hay-aduhu waxbay qabtaan, laakiin baahi bay abuuraan. Markay baahi abuuraan oo aad meel fiican maraysuun bay hadhow kaaga baxaan. Cidday ku soo noqonaysaana waa intayna halkan fadhidaa iyo community-ga gobolka. Sidaa awood waxaynu u baahan nahay inaynu meel dalooshay kabno, laakiin meel dalooshay meel awdneyd inaynaan daloolinin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si wadajira u soo dhoweeyey mashruucaasi, sheegayna inay maamul ahaan ay la shaqayn doonaan.
Insha Allahu tacaala markaynu helno dhakhaatiir tayale oo ajnabiya iyo dawadii oo joogtaa iyo dadkeenii oo la tayeeyo, waxaan leeyahay halkiisii hore wuu dhaafi doonaa, waxaana ku suntanaan doonaa oo ay taariikhdu ku qori doontaa wasiirka waktigan gacanta ku hayay ee sababta u ah inay siyaasadda wasaaraddu ay ku hana qaado DP World inay wax ka qabato wasaaradda. Waxaan ka maamul ahaan ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno oo aanu la shaqeyno oo aanu wax caqabadii kaga imanin, wax uu suurtagala oo hore socda mooyaane.
Waa wax baahida ku salaysan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, baahida ay dadku qabaan mashruuc ka imanayo lagu salaynayo wey, laakiin wax meel kale ka imanayo, wax cid kale ay sido ma ahin. Ma saaka aroortii halkan markaan soo joogsado qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu idhi hay-adda Shifaad waxaa lagu wareejinayaa cusbitaalkii Berbera. Sidaa ma ahin arrintu. Shifaad waxay ka wakiil tahay mashruuca DP World. Sidaa ay ula shaqaynayso isuduwaha cusbitaalka ee Berbera ay HPA ula shaqaynayaan unbay ula shaqaynayaan, isagaana awoodda u leh.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay inuu mashruucan noqon doono mid midho dhala, sidoo kalena ay wax badan ka qabteen caafimaadka gobolka Saaxil intii uu wasaaraddaasi joogay.
Kharashka ku baxaya mashruuca waa tii halkan laga sharaxay waxyaalaha uu qaban doono. DP World waa combaniga la wareegay dekedda. Maadaama uu yahay combany weyn, waxaa saaran social responsibilities badan ama waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada Meesha kombanigaasi joogo waa sharci iska caalamiya, waxaana waajiba inay wax ku celiso bulshada degan deegaankaa kombanigaasi ka shaqaysanayo ee uu faa'iidada ka helayo. Iyadoo DP World ay taa ka duulayso, waxyaalaha ay ballan qaaday inay wax ka qabato waxaa ka mid ah caafimaadka. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay hantigelin badan oo ay DP World ku samayn doonto caafimaadka. Ma aha intan oo keliya, waa bilow. Intani waa bilow oo waa mashruuca halkan laga sharaxayo weeye. Laakiin sida aan warka ku hayo, DP World 2 sano mashruucani noqon maayo, wuu ka fogaan doonaa, wuuna ka ballaaran doonaa. Waxtarka iyo hantigelinta DP World u geysan doonto caafimaadka aada buu uga badan doonaa insha Allah. Lakiin tani waa hordhici. Mashruucaas dhowaan buu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, Shifaad, hay-adda Shifaad la yidhaahdo oo iyadu nasiib u heshay in ay mashruucan fuliso, lama wareegeyso cusbitaalka, way la shaqaynaysaa oo mashruuca ayay kala shaqayn doontaa maamulka gobolka iyo cusbitaalka.